Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ikhwaanii, Soomaalidu mahmaah cajiib ay leedahayo: waari maysida war ha kaa haro. Qofka markuu dhinto, qof dabcan maalin buu leeyahay uu dhalana, maalin wuu dhimanaa, soo maahan? Ayib, dadka qaar markay dhintaan waa loo ooyaa oo waxa weeyaan dadka dhanaa iska jecel, waa loo duceeyaa, waa waxa weye mar waliba wanaagoodaa la sheegaa. Dadka qaarna markay dhintaan habaara laga dabageeyaa, Ilaahina waa loo mahad celiya, waxaa le Ilaahgii qaadaa mahadleh. Dadka qaar waxba kama tagaanoo wax raad ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala dadka wanaag ka tagay oo wanaag loogu dayda inuu Ilaahay naga dhigo biidn illahi tabaaraka wa tacaala, aniga iyo intii maqlaysa, inta maqli doontaba biidn illah. Qof kastana wuxuu jecel yahay mar waliba wanaag in laga sheego, dee xumaan qof in laga sheego jecel ma jiro. Marka waxaan ka maseeray xaqiiqatan 2013-dii waxaan ku arkay xalaqad qur'aan ah oo ka socoto Qatar. Qofka aas-aasayna uu dhintay, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, lagu magacaabi jiray Cabdilqaadir. Xalaqad wuxuu u aasaasay dadka shaqaynayo, dhakhaatiirada iyo waxa weeyaan macalimiinta oo iskuullada dhigayo, adigu dadka mashquulsanoo dowladda u shaqaynayo, maalintii keliya jaanis helayaan u fikirayo. Masaajid deriskiisa ahaa ayuu wuxuu ka bilaabay xalaqad qur'aana bacda salaati alfajr. Wuxuu kaloo sameeyey cajiib ah in dadkii xalaqadii ka tirsanaa subax weliba uu u ballan qaaday inay meesha ka wada quracdaan. Dadkii markay jamaacaday ku tukadaan, meeshay fadhiistaan, kalaamu rabbi akhriyaan, salaat duxa la tukadaa, waa la quracdaa, quraca runtii oo cajiiba uu keenaa. Markaasaa waxa weeyaan lagu kala tagaa. Saasay ku socotay 30 sano. Anigo Cabdiqaadir kama soo gaarin, aad baan u jeclaystay inaan arko noocaasi, ninkaasi oo khayrkaasi ka faa'iidaystay. Laakiin waxaan dareemay jimco kasto marka oo xalaqaday dhammaat waa la duceeyaa: "Allahuma kfir liakhiina Cabdilqaadir wa zawjatihi." Waan yaabay, Cabdilqaadir wa zawjatihi mar waliba. Markaasaan imaam ninkii oo xalaqada mas-uulka ahaan weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Cabdilqaadir wa zawjatihi markastaad ku haysiin, maxaa laga wadaa?" Markaasuu ii tafatiray oo ii sheegay. Wuxuu dhahay: xalaqadan meeshaan ka socoto Sheekh Cabdilqaadiraa bilaabay, ilmuhu dhalay Allah barakeeyo, nin taajir buu ahaa, masaajidka dariskiisa waaye, shaqaalahana raashinka keena aysay u shaqeeyaan. Maalintuu joogay hawshuu bilaabay, ilaa yowmina hada way socotaa. Xataa corona hadda markuuna galay, waxaan ku bilownay xalaqadii meelaha guryaha in lagu akhriyo, ay ku sii socoto ilaa yowmina hada way u socotaa, fii miisaani xasanaati. Imise khayr uu ka tagay ninkaas. Marka waxaa ku talin lahaa qof walibow, waxaad hal abuur lahow oo wax Ilaahay uu jecel yahay samee. Wax markaad dhimatid dadka ay ku dhihi doonaan: "Allah, maskiinkaas wuu dhintayo, dee videogii soo duubay iyo wuxuu samayn jiray dee YouTube-ka laga bixiyo, meel laga qof ka bixin kartana aysan jirin, oo lambarsiraadkaaga iyo waxaad la dhimatay munaasab kuma noqonayso. Marka waxaan leeyahay, intaad nooshahay wanaag samayso, intaad nooshahay duco kasbo. Ogow, dadka qaar markay dhintaan bay soo noolaadaan. Intay nool yihiin way nool yihiin, markay dhintaana nolol cusub bay noolaadaan. Oo dhimasho qof jecel ma lahan, laakiin qofka wanaagiisa iyo janaasadiisii qaabka loo daadihinayo markay dadka qaar arkaan, waxay tamaninayaan inay ka mid noqdaan ama inay ahaadaan ayaka booskaasi ninkaasi dhintay oo saan loo jeclaa. Idan wanaaggu waan jecelnahay Ilaahay, laakiin waxaa muhiim ah inuu Ilaahay ku waafajiyo subxaanahu wa tacaala, aada weydiisatid. Marka dadka maanta waxay u badan yihiin dad wanaaga jecel, wanaag inay sameeyaan mar waliba rabo. Markaad la hadashido, Ilaahay ka cabsi dhahd, wuxuu ku leeyahay: "Insha Allah sheekhow, noo soo ducay, hanuunka Allah la siiyo." Waxaa ka maqan fastahduuniya ka maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullukum daal. Dadku markuu la hadlayso xadiidka qudsiga, kulligiina baadiya tihiin oo dhan Rabbi, ilaa qofkii i weydiista hanuunka mooyaane. Nuqdadaas in la fahmaa muhima. Adi ma i weydiisatay, waan ku siinaa, laakiin adoon weydiisan lagu siin maayo runtii. Marka waa inaad weydiisataa. Fastahduuniya ummaddii ka maqan inay fahanto. Laakiin sigaaru caba, wuxuu ku leeyahay: "Sheekhow, noo soo ducey." Inuu Ilaahay ka cabso xaaraan waay. Hal maroo sii jiida, wuxuu leeyahay: "Noo soo ducey sheekh, insha Allah Ilaahay naga reebe." Taas jeesjeesay noqonaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah marka xaalkaas lagula hadlo inaad sigaarkii iyo wixii falkii xumaa gacanta kala baxdid oo Ilaahay subxana wa taala u jeesatid.
Ilaahayna weydiisid inuu ku hanuuniyo. Markaas weydiiskaas ay weydiisanaysa Rabbi jala jalaaluhu, hanuunku markaasuu ku imaana biidni illah. Allah yakrimkum. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.